Dalka si furan ayaa looga hadlaa arrintan ah in ilmaha la iska soo xaaqo. Waxaan xasuustaa mar aan ilmo iska soo xaaqay oo aan u sheegay dhammaan asxaabteeda iyo qoyskayga, ayay tiri Biya oo 19 sano jir ah ku sugan
jasiiradda lagu magacaabo Greenland.
Mar ay la hadlaysay BBC-da. Shan jeer ayay ilmo iska soo xaaqday 2dii sano ee ugu dambaysay. Waxaan iska ilaalin jiray inaan uur qaado, balse marmarka qaar waan hilmaamaa arrintaas. Hadda ma rabo carruur. Waxaan dhigtaa iskuul. Sidaas waxaa tidhi gabar yar oo ku sugan caasimadda
Greenland.
Tan iyo sannadkii 2013-kii waxaa dalkaasi ku dhashay carruur gaaraysa 700, halka 800 la iska soo tuuray, sida ku xusan warbixin ay dowladda soo saartay. Haddaba su'aalaha la isweydiin karo waxay tahay, ma la odhan karaa waa dalka ugu badan ee ka dhacayaan kiiska ilmaha la iska soo xaaqo?
Greenland
Haweenka qaar wax walwal ah ma dareemaan.
Greenland
waa jasiiradda ugu weyn dunida, balse dadka ku nool tiradooda ma sii badno oo waxay gaarayaan 55,992 qof, sida lagu sheegay sahan la sameeyey bishii Janawari sannadkii 2019-ka. In ka badan kala bar haweenka ku nool waxay iska soo xaaqaan ilmaha.
Greenland
Waxay arrintaasi ka dhigaysaa in kunkii haween oo uur leh ay 30kiiba ilmaha iska soo xaaqaan. Marka laba bardhigo dalka Denmark, kunkii haweenka ee uurka leh dalkaas waxaa ilmaha iska soo rida 12.
Greenland
waa ismaamul, balse waxay hoos tagaan waddanka Denmark. Dhaqaale xumida iyo cidhiiriga dhanka guryaha iyo helidda waxbarasho taya leh ayaa la sheegay inay qayb ka qaataan dhibaatadan, balse waxay sharaxaad dheeraad ah kama siin bixin karto dal ilmaha la iska soo xaaqo oo ay caadi ka tahay, islamarkaana aad heli kartid fursad aad ku salaysan kartid arrintaas.
Greenland
Qaar ka mida dumarka waxay ka walwalaan ama ma dareema wax walwal ah marka ilmaha iska soo xaaqayaan. Maalinta ilmaha la iska soo xaaqayo, maxay tahay sababta dumarka badan oo ku nool dalkaas ay ilmaha iskaga soo xaaqaan? Gabadha aan saaxiibbada nahnay waxay iska soo tuureen ilmaha, hooyadoodna waxay hadda ka hor ay iska soo xaaqday saddex ilmo aniga oo iga horreeyey. Waxaan hadda nool ah oo keliya aniga iyo walaalkayga, ayay tiri Biya. Ardada ku sugan caasimadda jasiiraddaas waxay maalin kastoo Arbacaha ay gaaraan xarumaha caafimaadka, taasoo ay ku tilmaameen maalinta ilmaha iska soo xaaqdo. Waxaa sidaasi sheegay Turan Horsdod oo aqoon-yahan sameeya cilmiga PhD da ku sugan halkaas.
Greenland
Ceeb kama ahan arrintan, balse waa arrin dhaqan u ah dumar badan marka ay uur qaadaan. Xarumaha la ysaga soo xaaqa ilmaha oo bilaash ah. Marka ilmaha layska soo xaaqayo waa bilaash, waana arrin furan oo aad u sahlan, ayay tiri Biya oo BBC da la sii waramaysay. Setena Bron oo waa dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca haweenka waxay ka gashaa jasiiraddaas muddo sannado ah, waxaana ay baaritaan ku samaysay arrintan. Waxay sheegtay ku dhowaad 50% haweenka waxay ii sheegeen inay gaarayaan qaataan daawada ka hortagga uurka, balse 85% aysan aqoon u lahayn in ay si qaldan ayna u isticmaalaan arrintaas. Sida laga soo xigtay daraasaad la sameeyey, waxay muujinaysaa in haweenka ku nool jasiiradda ay isticmaalaan daawada ka hortagga uurka. Tacdiyada ka dhanka galmada. Waxay qofka haweenka ee go'aansan kartaa inay ka hortagto inay uur qaaddo, balse haddii uu qabo ama haddii uu qaab kufsi ah ku yimaado, waxa ay cabsi ku qabtaa qoyskeeda, waa haddii canugaas uu ku dhasho waddo aan sax ahayn. Rabshadaha ka dhaca qoyska ayaa inta badan dhibaato kaga jirta Hooyooyin badan ayaa sheegay inay la kulmaan tacadiyo, sida lagu sheegay daraasaad uu sameeyey macadka Nudrik oo ka faalooda arrimaha bulshada ee dalkaas.
Greenland.
Aqoon la'aanta ku aadan ka hortagga uurka. Inkastoo daawooyin ka hortaga uurka ay bilaash ka yihiin waxayna aanay isticmaalin inta badan haweenka.
Greenland,
Hooyaday weligay ma aanin iga hadlin caafimaadkayga. Waxaan isku arka uurka aniga oo jooga iskuulka xilligii aan la socday asxaabteeda, ayay tiri B. Qoys badan oo ku sugan halkan ma qaataan daawooyinka, balse waxay u arkaan tegidda goobaha caafimaadka mid ceeb ku ah ama ay ku adag tahay arrintaas. Goobta ugu badan ee laga soo tabiyo dadka isdila. Marka laga soo tago kiiska badan ee dumarka ilmaha iska suxaaqa, jasiiraddan waa meesha ugu badan ay daawashada ama markaasi lagu daawado dad isdilaya. 10,000kii qof waxaa isdila 83 qof sannad kasta, sida lagu xusay daraasaad uu sameeyey journaal caalami ah oo ka faalooda arrimaha caafimaadka.
Inta badan kiiska dadka isdila waxay yihiin daa'ir ku nool halkan. Sanadkii 1953-dii jasiiraddan waxay ku biirtay boqortooyadii Daanishka, waxaana isbeddel uu ku yimid dhaqaalihii iyo dhaqanka dalkaas. Sharciyada u oggolaanaya dumarka inay ilmaha iska soo xaaqaan. Sharcigan oo uu ka jiro Denmark, tirada haweenka ilmaha iska soo xaaqa ayaa ka yar kuwa jasiiradda. Dhakhtar ka soo jeeda Norway oo la yidhaahdo Johan Sonbid oo hore ugu soo shaqeeyey jasiiradda ayaa sheegay inuu ka soo horjeedo sharciga u oggolaanaya haweenka inay ilmaha iska soo xaaqi karaan, islamarkaana arrintan ay horsadi doonto halis weyn oo ka dhanka ah nolosha hooyooyinka iyo dhalaan badanba.